Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Somaliland ee maanta halka joogta, kulli haddaad tihiin maqal muuqaalka, jariidadaha amba joornaalada, websaytyada, kulligiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya iyana ummadda Somaliland meel kastay joogaan, iyana waan salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maanta arrin yar oo aniga aan xil baan hayay, ummaddaan u hayay, la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaha madaxweynaha imika muddo ah sanad iyo 4 bilood, 22-kii bishii shanaad, bishii waxaan u jeedaa December 2015-kii ayaa laga magacaabay. Imika waxay noqonaysaa sanad iyo bar bay ku dhowdahay, ilaa sanad iyo 5 bilood meelahaasay noqonaysaa. Runtii waxa weeyaan shalay baan go'aan ku gaadhay marka inaan anigu xilka ah aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego, aan iska dhigo. Sababaha matel aan uga tegeyna ciddii khusayso madaxweynaha ahaa iyo xisbiga Kulmiyo guddiga fulinta aan ku jiray, labadiiba hawshoodii waa ka fadhiistay. Labadii mas'uule oo madaxda madaxweynihi iyo guddoomiyihiina waan gaadhsiiyey. Sababihiina qoraal baan idinkii ummaddaba ugu soo gudbinayaa maani. Markaa maanta halkan waxaan ka sheegay hordhac, laakiin qoraal baan ku muujin karayaa waxyaalaha dalka ka taagan ee dhibaato ah iyo sida talo loo baahan yahay. Marka anigu xilkii aan hayay ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasiga ah, runtii adduunka ay waan ka tegey. Waa xil muhiim ah oo madaxweynuhu qiimeyntii uu qiimeeyey waan uga mahadnaqayaa. Inta aanu wada shaqaynaynana kolley waa nin odaya, xishmad iyo qadarin aan u hayo. Sababtaan ugu tegayna waxay qofku hadduu hawl hayo, hawshii haddaanu ku qanacsanayn inay siday ahayd u socoto, dee waxa waajiba intaad adigu qalad kala geli lahayd amba adigaba ay maskaxdaada dhibaata ku iman lahayd inaad iska dhigto. Anugu talooyin waan ku dadaalay madaxweynaha. Runtii ismaana way adkayd inaan is aragno, si kasta ha u dhacdo, horaan uga hadlay. Waxaan ku dadaalay marka aan go'aasay inaan qoraal ku gudbiyo, waxba igu gaaxan wixii xili ay saaraa inaan gudbiyo oo taladii aan siiyo ilaa toddobo ay lix talo oo qoraal ah oo documentiga aan soo bandhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Wax ummadda wada facay, wax sir ahoo dhibaato keenaya kuma jiraan. Waan soo bandhigi doonaa, dee qoraal baan kusoo bandhigi doonaa, anoo warbaahinta ku gudbin doona. Laakiin maanta waxaan sheegayaa un xilkaas inaan ka tegey. Sababtaan uga tegayna waxay ahayd iyadoo aniga laygu qadariyey si wanaagsan oo maamuusa maaragtay laygu magacaabay, weliba aan ku qabay daryeel wanaagsan. Halkan matel dad baa dhandhamo hunguriga meesha uga yaaca, gunno igu filan iyo mushaar igu filan baan ku qaadanayo, qadarin wanaagsan madaxweynuhu iigu sameeyey. Laakiin ninku dee inuu doog daaqo neef maaha, waxaad ku shaqaysaa mooraal buu qof ku shaqeeyaa. Xilkaad haysay haddaad aragti inaadan gudan karayn, waa inaad iska daysaa. Anuu xilka doorashada waa halka ugu sokeysa oo madax loogu qabto. Haddii dadka maskaxdu ka bukooto ay ka xumaato, jidhka kale ma fayoobaanayo. Waddanna dalalka dimuqraadiga sheegta haddii doorashadu ka xumaato, dalkaasi ma hagaago. Waxaa ka dhacda xasilooni darra-aan, ka dhacda xasilooni la'aan, waxaa ka dhacda dagaal sokeeye, waxaa ka dhacda dowlad xumo, waxaa ka dhacda dowlad la'aan marka dambe oo dhibaata ku timaado. Hadday doorashadu hagaagtana waddankaasi wuu hagaagaa, waa guulaysanaya. Watay ku hagaagi kartaana waa cadaalad iyo xilgudasho iyo dadka xilkaa loo igmado xilka sooho ku mitida. Iminka tusaale ahaan waxaa la ammaanaa saddexdii doorasho ee ugu horreeyey ee waddanka dhacay. Aniga sharafay maanta ii tahay haddii la ammaanayo. Aniga Cabdillahi Leya maa laygu caayi jiray markasta. Toddoba xubnood baanu hayn. Websaydyada haddaad gashay, ninka habaarkii cayda ugu qoranta waa aniga. Waxaan aaminsanahay haddaanan ku jirnay anaa wanaaggaa la sheegeen maanta ay maaragtay guddoomiye ugu horreeyaan haa, markii dambena guddoomiye ku-xigeen baa leeyahay. Waxaa keenay dee amar madaxweynaha diidan qaadan waayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagaa magacaabay, Allah u naxariisto. Taladiisii amarkiisii markuu yeel waxaan xaq uma lihid madaxweyne oo sharciguma dhigayo. Marka waxa weeyaan haddana sidii baanu ku dhammaynay, dhibaato kasta aan naga soo gaadho. Maanta doorashadii sidaa ahayd, ragga maanta jooga anugu dhowr goor baan ka hadlo xilkiina guta. Waxaan u arkaa waddadii lagu qabanayay xil doorasho ma hayaan. Anigu shaksiyaad iyaga ma ataagayo, laakiin wixii oo isbedeleen, sharcigii in la bedelay haddee lagama saaro sharcigii doorasho waa sidiisii, laakiin in loo yeedhayo amar la siinayo kii ay raacayaan baan arkaa. Hadday taasi ay noqoto guddi doorasho saa ku shaqaynayaan, guddi doorasho ma noqonayo. Hadhow waxaa keenaysa in.
In wax qalloocdaan oo dabeedna dhibaata ka timaado dal iyo dadba, markaa faa'iido uguma imanayso, way baaba'aysaa. Maalin dhow waxaan ka hadlay guddiga doorashada. Waxa weeyaan waan ka hadlay, mustambeed baa loo sameynayey. Mustambeed waxa weeyaan ciddii markuu qof wax qaadi kari waayo ayaa la taageeraa. 7 xubnood oo aqoon-yahanoo jaamiciina loo xulay, toddobadii sharciga baa la siiyey. Waxay ku shaqayn karaan in wixii ay u baahayen looha qabtiro oo la yidhaha shaqeeya, laakiin guddi mustambeed in loo sameeyo oo aan sharciga u ahayn oo wuxuu yahay aan la garanayn, runtii dalka ma anfacayso. Anigoo la taliyaha waxna laygama weydiin. Sidaa dadku dhowr goor TV-ga uga maqlo, wuxuun baan ana madaxweyne oo Burco kaga dhawaaqay mustambeed baan samaynaya ayuun baan arkay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan hawsha sidaasa magaceedu inaanu isaaraan, waayo hadhow dhibaata hadday ka timaado qayb baan ku yeelanaya. La taliyii baan ahaa, maxaa tale uga bixin weyda? Waxan Ilaahay masiibayay nugu keeni haddii xumaana ka timaado. Taasi aanu kasii tegayey, waan ka digayay. Fadhigii ugu dambeeyey komishiga loo yeedho madaxtooyadu ahaa, wasiirka madaxtooyada u yeedhay Maxamuud Xaashi Cabdi oo nin hawlkar ah. Waxa weeya markuu u yeedhay, annagu u yeedhay, wuxuu war adigii nagu cananteen iyo madaxweynaha waxba ilama socodsiisaane, dee komishinkii baa shaqa aan shir wada leena kaalay. Waan imid, waanu fadhiisanay. Waxay yidhahan naga saar Cabdilaahi, naga saar. Waa komishinka doorashada, aad arrintaa ugu fiirsada. Wuxuu yidhi Cabdilaahi shaqaduu nala leeyaho dhowr gooroo si odanimo u hadlo, aniyo madaxweynehaba dee arrintaa waa nagu eedeemba uu nagaga cawday, waa xilkiisa oo la taliyey madaxweyne arrimaha doorashooyinka uu inala leeyahy. Waxa isi soo taagtay ilaa aad saarta hadli mayna, ha naga tago. Isna wuxuu yidhi tegi maaye. Markii arrintiisaa noqotay ayaan anigu go'aansaday inaan ka baxo. Waxaan arkay xubnihii oo dee shan xubnood oo qadarin aan isku leenay, waxaanay qarsanayaan, bal ha u qarsoonaatee ka bax. Markii dabeedna aan ka baxay, waxaa soo baxay mustambeed. Marka aniga waxba ay sawirmay, waxaan leeyahay waataan yidhi war nimankaa maxkamad weeyaan ha loo daaya, hawshoodana ha lagu ilaaliyo. Wixii la qarinayay mustambeedkaas inuu ahaa un baan anigu markaa u arkay. Mustambeedna ummad ma anfacayo, komishinkuna haddii aanu shaqada qaranka ku fillayn, adeer waxaan leeyahay hawsha waxaa tira war hawshaa kama soo bixi karin, ceeb maa ambo aniga imika tan ka fadhiistay, iskaga risay garay, iskaga taga. Haddii kale waxbaa qarsay. Waxa laydiin sameeyey waa transparency, waxa weeyaan wax la yidhaha xor iyo xalaal inaad ku shaqaysaan. Waayo lacaanihiisa hor loogu barxaa inaad tiraan hebel laga saara, intay waxbaa qarsanaysaan, waxaa qarsanaysaan dee faqfagaaru yimaadaa. Waxay mustabeedkaasaa yimid. Waxaan leeyahay komishinku shaqadiisa ha bedelo. Haddaanu bedelayna waxaan anugu xitaa tale waxaan ku bixiyey komishinka iyo guddiga diiwaangelinta xisbiyada. Dalalka adduunka waxa wax diiwaangeliya waa guddiga doorashada. Madaxweynaha qoraal baa ka siiyey labadaa guddi ha laysku daro, ha la mideeyo, waa duplicate, waa isdulsaar, uma baahnin komishinkalo haddana si dil saaro saddexaad oo doorashadii ku shaqo leh. Waa habartii xaabada qaadi kari weyda haddana qorya kusii daraysa. Dalku dad yaroo dhaqaale ma lihin. Waxa weeyaan in wixii la dhoobo la dul dhoogo haddana kugu sii kordhi looma baahna. Ha la tayeeyo. Tayada tirada badani macno male, tayadaa ka wanaagsan. Marka waxaan war commissionka guddiga diiwaangelinta oo ah 7 xubnood iyo toddobada guddiga doorashada ha laysku barxo, dib ha laysugu shaandheeyo. Waa tiradaas iyo madaxweynaha. Marka laysku daro int fiican ha laga soo saaro gobollada ka maqana. Dadku waa iska wada eegaan meesha. Toddobadii ugu horreeya beelaanu ku joognay, toddoba horreeya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal magacaabay, anugu saddexdii magacaabaan ku jiray. Waxaa ka maqan awd baalkii Salal, gobolka Salal waa ka maqanyey, Soolla waa ka maqanyey oo gobol ballaadhan ah amba Dhulbaanti in baa ku jiri jira, waa laga qaaday. Waad ogtihiin oo xubnaha la keeno qaar baa ninbaa inbuu keensadaa. Marka walka xisbi wali wuxuu aan keeno, dee waxa ku nin waliba in adeerkii buu keensaday. Marka runta aynu sheegno, marka waxaa idhi dee meesha ha lagu wada jiray, dad ha la keeno. Xisbiyadu taladaa ku bixiya oo ku jirta iyaa ha laga daayay xisbiyadu inay keenaan, maxaan ku idhahdaa, commissionka si ay xalaal noqoto. Golayaasha baarlamaanku ha keeneen iyo guurtidu, madaxweynuhu wax ugu daro, maxkamadda sarre qaar kusoo laba garyaqaan, sagaala barkooda laga dhigo. Ani aho hadalkii soo koob indhiteel uma bixin karo, buugna bay noqonaysa haddaan ka hadlo. Sababahan qoray waxa weye talooyinkii aan bixinayo oonu arkayey inay dal iyo dadba dhaxal u noqonayso, faa'iido weyn ay u keeni lahayd. Kuma faanayo, waayo arag baanu ahay. Waxaanaan ka hadlayo shaqada ee doorashooyinka waan soo qabtay oo dee guddoomiye ugu horreeya baan ahaa. Markii dambena muddadii dambe guddoomiye xogeen baan ku shaqaynayey.
Saddexdii doorashadii hore dhacay nin ku dhawaaqaan ahaa, aqoon baan u leeyahay. Xisbiyada marka laga hadlayo waa shaqadayda. Political science baan bartay, jaamacadan kaga soo baxay. Waan ku shaqayn jiray xisbi, wax kasta ha ahaado xisbi. Shuuci hadduu yahay, hadduu reer galbeed, waa isku baro, waa xisbi, waa xisbi. Tii eriga ay ku shaqeynayaan bay qaarna capitalista xoojiyaan, qaarna ay xoojiyaan dadweynaha, dadka dabaqad siman in maaragtay dadkan inay maalqabeenku aanu hogaamin dhaqaalaha oo public sectorka la xoojiya, dhanna privateka. Intaasu bay ku kala duwan yihiin. Laakiin xagga propagandada iyo shaqada iyo structureka iyo dhismaha iyo waa iskaga mid, ideolojiyadu bay ku kala duwan yihiin. Marka xisbiguna waxaan aqaanay ba ahaa aan kula shaqeeyey. Labadii talaba waxaan arkay inay tahay hal bacaad lagu lisay, wax kastoo aan qoro waxba laygama dhegaysanayo. Marka anigoo qadarin ugu hayo madaxweynaha, cidda arrimaha aan ku qaanaynayaana maaha madaxweynaha. Dadaan la dooran, dadaan la dooran, dadaan la dooran, saddex goor baan ku celiyey ayaa go'aanada ugu dambeeya dalka gooya. Taana meel ku tegi mayno. Waxaan weeye cay iyo cambaaray banu jeena, anuu ma cambaaraynayo Axmed Maxamed Maxamuud, waa madaxweynahagii, waa nin soo halgamay, waa nin qadarile, waa oday adeerkaya, sharaf iyo taxgelin baanu hayaa. Laakiin taladii loo doortay waa baylah runtii markaan ka hadlo. Waxaana keenaya dhisasha go'aan qaadashada dalka dhan. Bottleneck waxay ku noqotay bottleneck wuxuu ku soo urura ururada afkeeda. Wasiirka madaxtooyada Xirsi baa joogay, uu ku hafan jiray. Muu meesha salaada markuu tukado wuu soo geli jiray, intuu ablaaka markuu soo galo fadhiisan jiray, duhurkaa loogu eedaami jiray, casrigu ku tukan jiray, intaa uu shaqaynayay. Maantana Maxamuud Xaashi waa sidii oo kale. Wasiirada dalku waa 70 xubnood, wasiir iyo wasiire dawle iyo wasiir ku-xigeen. 70-ka halbaa waa 69 intaan hadda aan u xusuusto. 69-koodaasi wasiirka madaxtooyadii kuwii ugu jira inama anfacayso. Laba wasiiroo digareeta lagu wada magacaabay oo wasiir ugu soo galaya wasiirada madaxtooyada way jiri jireen. Tan dawladdan maanta jirta Axmed Maxamed madax ka hore jirtay, Riyaalaa joogay, Nuux baa wasiir madaxweyne u ahaa wasiir. Dee staafka shaqaalaha dawladda, shaqaalaha madaxtooyada intaa yaree maamulka madaxtooyada ku shaqo lahaa, waxa uga horreeyey kuwa ka horreeyay Cigaal waqtigiisii ayaa joogay, dhowrna oo iska bedelay. Cabdillahi Axmed Ducaala uga horreeyey, Siciidna yidhaha baa ku xigay, Jaac Saalax baan u jeedaa. Intaa madaxtooyadu bay shaqo. Nuur Amiin baa isna joogay markii Riyaale. Dee waxaanu wasiirada weliba ugu bay ahaa wasiirka madaxtooyadu. Maanta waxaad arkaysaa functionku fulinaya wasiirka madaxtooyadu waa prime minister aan mandate haysan, madaxweyne waa ra'iisul wasaare aan lahayn sharciyaddii. Madaxweyne ku-xigeenka arkaysa caajiso hamaansi dilay, halkaa iska fadhiya. Markaad la sheekaystana calacali, waxba gacanta iguma jiraan. Odaygana waad ogtoo dee waa da kasta adee duruufihii ma gudan kara wixii, anna waxba gacanta iguma jiraan. Waxa weeyaan nidaamkaynu ku soconno ee qaran ahaan, waxaan leeyahay warta dawladdana ha la soxo, wasiirsi wasiirkuyuu gelaya waa inaan ha laga daayo. Ma qarinayo anugu, masiiba inoo keenaysa. Waxaan leeyahay qabyaaladda faaftay iyo mustabeedyada xisbiyadii laga dhigay xisbiye qabiil ha laga daayo. Waayo haddii xisbi guulaysta maanta, haddii mustabeed qabiil lagu wado oo ree hebel lagu waad aragtay salaadiinta ku hadaaqaysa, wixii waayeel ku sheekayso bay carruurtuna ku hadaaqda. Salaadiintu carruur maaha, laakiin siyaasadda marka la eego shaqadoodii maaha. Oo la leeyahay reere iscaa iyo reere walaala oo isku muda oon xumaani ka dhexayn oo sharaf iyo maamus ka dhexayso oo isu baahan. Maanta waxaa la soo hadaa ree hebel tir, haddaa hebel dooran weydaan, haddaa ree hebel tir anada ku dhac, waad la socotaa. Waxaas waa siyaasad xumada dalka ka jirta. Anugu xisbiga Kulmiye waa ku jiray guddiga fulinta laygu daray, horeaan uga tegey. Hore waxaan uga tegey qabiilkaan diiday, waxba qarin maayo. Maanta wuxuu ku dhisnaa qabiil. Laba nin baa adigu niman baa kusoo heshiiyey kursiga markaasi madaxtooyada loogu gaadho. Indhahaan ka qarsay, laakiin waan ka hadla, waxaan ka daaya qabiilko. Axmedow, maanta waxaa tay ninka ugu mada, waxaa tay ninka lahaa Siiraaya dhali u dhacaysiiyaa. Uma baahnin ree hebel ma Habar Jeclo kursiga ku timaado. Axmed Maxamed Maxamuud ku dhaado magacaaga, reerkana ha laga daayo. Structurekii baa guddoomiye Habar Jeclaan siinay, ku-xigeen Sacad Muuse Habar Walaan siinay, ku-xigeenka labaad Garxajis Habar Yunis baan siinay, ku-xigeenka saddexaad Dhulbaanta, ka afraad Samaroonka, shanaad ee xogeyaha guud Arabka, lixaad iminkana waa sidii un. Looma baahna. Waxa weeyaan ninku dee waxa ka weyn magaca. Haddii magac qabiil waa in laga daaya xisbiyada. Marka qabiil laga daayo, ninku ninkii qiimale ee dalka wuxuu qaban karun baa soo baxaya.
Wayna saxnaa xisbiyadana. Nimanka siyaasiyiintae sharaxan waa aqoon-yahano saddexda xisbiba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku tartama magaca xisbiyadiina, qabiilada iska daaya, mustabeedka qabiilkana iska daaya. Marka taasi intaa xisbiyadan ujeedinaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay dib ha loogu celiyo wasiirada qaranku inay sinaadaan. Waxaad arkaysaa shaqo wasiir lahaa oo wasiirka la hayo, wasiirkaa kale shaqadiisii la hayo kuma qanacsana, laakiin wuxuu leeyahay de waana la haystaa, waa lay haystaa, maxaan sameeya? Runtaan sheegaya. Waxaad arkaysaa wasiir shaqa leh hawshiisii wasiir kale mata meel ba u taagan leeyahay hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. Kii shaqada lahaana meel iska fadhiya ku qaylaya amba joog amba uu daawanaya dadkaas soo dhaweynaya buu ka mid yahay. Waxyaalaha dowladnimadu qarribaya. Marka waxaan anigu kusoo koobayaa qodobadan ka hadlayo, runtii waa kuwaasaa ugu muhiimsan maamulkii dowladoo la soxo oo aan u arko waddo qaldan inuu ku socdo. Cidda talada go'aanka qaadanaysa dalka amba waxa la weydiinayaa ee haddii ay wax ka go'aana ciddii loo doortay waa inay noqoto. Komishinka doorashada waa inuu noqdo commission madax bannaan aan loo yeedhin, commission habrada waa inaanu noqon. Xisbiyadu xisbiye maalin baa laga saara dhaqanka Soomaalida, afka Soomaaliga, cambaarayn iyo dhaleecayn waa laba cudur. Cudur waxa waye cudur dhaleeca geelay ku dhacda, raggii dhaliirati mataqaan, waa boog ka soo baxday geelo malax ku samaysanto, dab baa lagu goobaa, hadda uu dilayaa neefka, dabkaa marka lagu soo wuu dhimanaya, cumarkii halkaas ku baaba'aya, wuu bogsanaya. Cambaartuna jirka dadka iyo xoolahaba way gashaa, waa laba cudur. Dee afkan idinku saxaafadda dhalinyarada tiina ereyada cambaari iyo ha isticmaalina iyo dhaleeco waa laba cudur. Dhaliil baa jirta, hebel waa dhaliilaya. Waxaan kusoo koobaya saxaafadduna intaa leedihiin erey wuu soo guriya noqday Soomaaligii, dee wuu dalkiibuu dib u yimid baa kusoo noqday baa ka wanaagsan. Waxaan leeyahay anigu intaan maanta u qabtay jirkaa jaraa'id, xilkii aan ummadda u hayay ee la taliyaha ahaa ee labada dhinac ahaa, labadiiba markaan arkay inaan taladeydii la qaadanayn, waxaan goostay intii ummaddu igu canaan lahayd waxaanan lahayn amba damiirkayga weysiiyey inaan iskaga dego, inaan iskaga dego. Waan iscasilay, maan isticmaalin, waan ka fadhiistay, waan qoray. Waayo iscasiladee naftayda maan casilay, Ilaahay ma casili oo ishabaari maayo, laakiin xilkii aan hayay waan ka degay amba waan ka tanaasulay. Intaasaan idinku yeedhay. Wixii ta xisbigana waxa weeyaan qabiil markay xisbiyada galeen siyaasad qabiil ku salaysan anigu ma taageerayo, kumana shaqaynayo. Laakiin ninka aan u arka dalka inuu wax u qabanayo, hebel ha la doorto amba hebel ha la taageero, waan u taagna in idhaahdo, waanan sheegayaa, waanan ku shaqaynaya.
Waa tahay.
Marka intaasaan kusoo koobay.
Afhayeen Nuruddin Cabdillahi Joog baa Saab TV baan ku socdaa. Waxaad tiri komishanka doorashooyinku waxay codsadeen inaan ka baxo shirka, waanan ka baxay, waxbaa ii sawirmay. Waxaa kuu sawirmay ma doorashadii oo la musuq maasuqayba ayaa kuu sawirmay?
Musuq maasuq waa markay wax dhacaan ee la isweydaariyo, laakiin u diyaar garowgii taladii aan lahaa inaan dee meeshii aan looga baahna iyagiiba ay diidan yihiin, aan arrimahooda ka wada hadlaynay baa ii muuqatay oo dee caddaysteen.
Dadka aan la dooranee shaqeeya ma wasiirka madaxtooyadun baad ujeedaa mise kuwa kale?
Maya, wasiirka madaxtooye la magacaabo waxa waa madaxweynaha magacaabay. Anuu halkaa u dhaafi maayo, waayeel u saaf baa le u sar iyagaa sarane, anuu waa idiin saray, idinkaa saafanaya.
Ma la odhan karaa iscasilaadeeda qayb bay ka tahay hadalkii dhawaan kaa soo yidhi ahayd la tashi la'aantii madaxweynaha iyo diidmadii goosdambeedka ahayd ee komishanka loo sameynayay guddidii?
Waayo Cabdillaahi, maxaa
Ma la odhan karaa taasaa lagugu canaantay, isla markaana waxaad dareentay in lagu iscasilayo, laga qaaday xilka, waanaad kasii hordhacday?
Maya, layma canaanan, layma canaano, dee cid canaanan ii timid ma jirto. Xilkana kasoo dhac lama odhan waxyiguma soo waxaasaa imanaya, laakiin aniga waan idiin sheegay, anigu kolley fulanimo iskuma ogi. Doqon doqon waan yar dhahay baa laga yaabaa, laakiin doqon aada inaan hayna isuma haysto. Nin danaystana anigu adeer mihi. Anigoo wasiira ayaan Cigaalo i magacaabay, waraaqdii halkaasay ku jirtaa walla imaka ayuu 4 bilood iyo beri beri adeer ii qaba lahaa Booraba anoo joogin wasiirka arrimaha guud qab, waan diiday, waayo dana reer ba iga kala daadsanaa. Imuu daweyna la dhaanoo joogin hadda adeer diyaar ma hebaan. 4 bilood iyo badh markaa ka maqnaa maybe magacaabay shanteedii Oktoobar 7deedii waa nimid. Markii dambana ray baan iskaga hor nimid, waan diiday. Gola wasiiradoo cod u qaaday, wasiir baana isagaa magacaabay, dee madaxweyneygiina aniga isaga isqabanno, codna loo qaado, cod baan ku kala baxnay, wuu iga helay. Markuu codkii hele waan tanaasulay. Dagaalkii weerarka Hargeysa luqa airportka anna waxay anaa erge ku keenaya dadkeena iyo isdili, waan ka tegey, weliba waan taageeray. Marka anigu ma ihi nin dhandhamo daba orda. Imanka haddaan lacag doonay dee gunaan haystaa, sharafaan haystaa, gaari haystaa, waa taxgelin baan haystaa, laakiin dhandhama raac anigu ma ihi.
Waay Cabdilaahi, haddii waxaa tahay oday siyaasiya, sidoo kalena xilal muhiima dalka ka soo qabtay, guddigii doorashooyinka ee hore xubin baad ka ahayd,
Guddoomiye ugu horreeya baan ahaa.
guddoomiyihii ugu horreeyay baad ahayd. Guddigan maanta jooga ee komishinka doorashooyinka, kalsooni intee leeg baad ka qabtaa in doorashada soo socota ee muddaysan ay sidooda u qabtaan?
Dee waatan ka hadlay ani waxay u jiro dabaadee marka ay leeyihiin matel waxaan daawanayey maalin ay hambalyeynayaan saddex xisbiba doorashadii marka qabsan buu yidhi 28-ka Maarj looga gooyey in la qabto. Komishin ma goyna, xisbiyadaa gooyey. Komishin halkii ka odhanaya annaga shaqada le, shaqadayada noo daaya, dee noo daaya, ma annagaa samaynayna taladii xisbiyaanu qaada, laakiin go'aanka annagaa leh, waanu hambalyeynaynaa bay yidhaahdeen doorashadaa ay gooyeen xisbiyadu, waana shaqadoodi. Marka taan anu ku dhaliilaya waa taas. Ta ka soo socota dee horaan uga hadlay anugu.
Cabdillahi, waxaad sheegtay inaad shir madaxtooyada ka dhacay komishankii madaxweynihii lahaayeen aad ka baxday. Ma aaminsan tahay in shirkaas aad ka baxday lagu soo doortay mustambeedka? Aad saluugsan tahay?
Kolley waxaan ku idhi dee taas ubay ka soo baxdaan u malaynaya, waayo maalmo kadib, dhowr cisho kadib ayaa mustabeedka madaxweynuhu Burco kaga dhawaaqay, waxna laygama weydiin, waxna laygama sheegin.